Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xiran channelka Somali Network Classroom. Haddii aan la idmo, waxaan ku guda jirnay course-kii la magacaabay Python. Waxa aynu soo qaadanay casharkii sideedaad waxa loo yaqaanay iyo casharkii toddobaad waxa ahayn data analyzing oo Excel reportska automation lagu sameynayay. Casharkan sagaalaad ee maanta qaadana data analysis wuu la xidhiidha. Waxaan maanta aynu samayn doonaa in aynu convert PDF files to Excel. In aynu taa dambe nagada waxaan maanta samayn doonaa, hadduu Alla idmo, inaan PDF files, faylal PDF aan haysano oo table ah, inaynu bedelno Excel sheet inaynu bedelno. Tusaale ahaan oo kale, halkan oo kale waxaa ii yaala qaybta desktop, waxaa yaala gaaraan folderka loo yaqaana chapter 6. Waxaa dhex yaala file PDF ah oo sales ama waxyaalaha iib ah la xidhiidha. Insha Allah descriptionka idin dhigaan suurtagal, haddii kalena adu file PDF ah oo table ah oo sidan oo kale u qoran ayuunbaad ku practical garayn doontaa. Okay, u fiirso faylku caadi ha inoogu soo baxo. Faylkaas maaragtan PDF ka ah ee tableka ah ee shanta column ka kooban, dateka iyo sales referencega iyo itemka iyo priceka iyo quantity iyo saleska, kaas ayaan rabaa halka page keliya ka kooban ayaa waxaan rabaa, hadduu Alla idmo, inaan Excel sheet u bedelo anoo adeegsanaya Python. Marka waa PDF file, waxaan u bedeli rabnaa Excel sheet. Saa darteed folderku inoogu dhex jira folderka loo yaqaana chapter 6. Marka hore waxaan iman doonaa Visual Studio Codekeena iman doonaa, new window baynu leenahay. Marka failkaas insha Allah u bedeli doonaa Excel sheet. Open folder baan leenahay, desktopka ayaan iman doonaa, waxaan iman doonaa chapter 6, isagaan soo select garayn doonaa. Sax, marka failkii waa kaa, waxaana loo yaqaanaa sales one. Haddaan doono bedeli doono, wax ka dhigi doonaa magaca loo yaqaana sales keliya inoogu daa, sales keliya ayaynu ku daynaaba. Okay, haddaba si aynu failkeena PDF ka aynu Excel ugu bedelo, waxaan u baahanay dhowr shay. Waxaan u baahanay inay computerkaaga ku jirto waxaa loo yaqaana Java, inay computerkaaga ku jirto. Marka computerkaaga see Java ugu shubi doontaa? Waxaad iman doontaa inaad Google ku qortid Java ama isla linkigaaba insha Allah descriptionka idin dhigi doonaa ayaad iman doontaa. Deetana markaad linkiga aad timaadid, hoos baad soo daadegi doontaa, Linuxka automatically ku taagay, Windowska ayaad iman doontaa. Deetana qaybta installerka ah .exe ga baan inagu baahnay, kaas ayaad ku dhufan doontaa, download baad dhihi doontaa. Markaad saa ugu tiraa, automatically inaanu kuusoo degin baa laga yaabaa. Wuxuu ku weydiin doonaa wixii loo yaqaanay inaad iska diiwaangeliso Oracle-kan, Oracle database. Deet markaad iska diiwaangeliso kadhibacdi ayuu kuusoo degi doonaa. Taas waa ugu horreyn Java ayaynu baahna. Deetna markuu kuusoo dego oo kuusoo install garoobo, makaanig mar hore la soo degay, waa kalka igu jira oo iisoo degay. Markuu saa kugu soo dego, wuxuu ku iman doonaa qaybta downloadska ku iman doonaa. Waa kaa, qaybta downloadska ayuu ku iman doonaa. Markuu ku yimaado ee aad maadaama application yahay aad run garaysid, datigiisa yahay maadaama aad soo kicisid, kabacdi waxaad samayn doontaa, waxaad iman doontaa sida ayaad iman doontaa. Sida markaad timaado, waxaad iman doontaa qaybta loo yaqaano program fileska, 86ka baad iman doontaa. Deetana waxaad iman doontaa Java ayaad iman doontaa. Java markaad timaado, waxaad iman doontaa Javada aniga laba igu jira, ka sare adi kolba kii kuu jira, hal mid baa laga inuu kuu jirta, halkaa mid u kaalay. Waxa folderka ugu sare bin baa loo yaqaana, folderka kaalay. Markaad timaadid pathka ugu sarreeya, soo garamaysa, sida ka bilowmayay ilaa ay binta ku dhamaaday, right click dheh, copy garayso. Markaad copy garaysatid, waxaa iska soo wada xidh. Markaad iska soo xidhi, waxaad iman doontaa meesha loo yaqaana edit variableskaad iman doontaa, meesha loo yaqaana maxay, edit the system environment kaalay. Markaad timaadid, daaqadaasaa kuusoo furmi doonta, environment variableska kaalay. Dabeedna waxaad timaadaa meesha ku qorantay path, pathka laba jeer ku dhufo, dabeedna meel bannaan, deetna new day, dabeedna halkaa ku paste garee wixii aad. Aniga mar hore ayaan ku paste garee, waadii arkay ka dushaa bay yaalla. Marka saasaad samayn doontaa. Deetna ugu dambeynna marka halkaa uu kugu jiro oo kale, okay garee. Saas ayaad Javada computerkaaga ugu soo install garayn doontaa, pathkana u dhex gelin doontaa. Taasi waa tallaabada koowaad, waa inay Java computerkaaga ku jirtid si aad PDF file aan ugu bedelno Excel sheet. Tallaabada labaad, maanta waxaan u baahanay afar library ayaynu u baahanay. Libraryga koowaad waxaa loo yaqaanaa Tabula. Markaa Tabula waxaa lagu soo install garaysanaya inta CMD daada timaadid ayaad qori doontaa commandka halkan kugu qoray ee ah pip install tabula py. Waa libraryga ugu horreeya aynu u baahannahay. Libraryga labaad ee aynu u baahannahayna wuxuu noqon doonaa libraryga loo yaqaano GB.
ayaynu baahanay. Marka isagana saas ayaad soo install garaysan doonta. Waxaad qori doontaa pip install gb, oo labada xuruf hore way weyn yihiin, inta dambena way wada yaryihiin. Library-ga labaadna waynu baahanay. Library-ga saddexaadna ay baahanayna waa library loo yaqaano pandas. Labadii hore saas soo install garaysan, iyadana soo install waxaa leeyahay pip install pandas. Library-ga saddexaad ee aynu baahanay iyadana waa library-ga loo yaqaano open Python Excel loo yaqaano open Python Excel. Afartaa library markaad soo install garaysid, computerkaaga inaad Java ku shubtid, kabacdi ayaynu codingkeenu iman doonaa. Marka filekeena halka waxaa noo yaalla sales1.pdf ee aan rabnay Excel sheet inuu bedelo. Marka file baan samaysana, waa cashirkeeni sagaalaad, waa lesson 9.py, chapter 6 ka tirsan. Afartii library aan soo install garaysanay ayaynu yeeri doonaa. Marka library horenu yeeri waa library loo yaqaano Tabular. Library-ga labaad ayaynu yeeri doonaan waa library-ga loo yaqaano pandas, iyadoo as pd ahaan aan ugu yeedhayo. Library-ga saddexaad ee aynu u baahanay waa library-ga loo yaqaanay g, xuruf hore waaweynaayeen ayaynu baahanay. Marka waxaan leenahay okay, gb ma qortay? Deetna waxaad raacin karaysaa hadduu Alla idmo wixii loo yaqaanay. Haddaa intaa macaliftigeeda ku dayso waa suurtagal oo inuu kusoo akhriso, laakiin haddaad iska dhamaystirtidna waaba kasii ficnaan lahayd. Okay, library-ga saddexaad ee aynu u baahanayno waa library afraad aan dhaho, waa library-ga loo yaqaano open Python Excel. Marka iyada only hal function baynu uga baahanay, waa functionka loo yaqaano workbook. Marka waxaan leenahay from open, xuruufta iska wadaya, open xyl, waxaan kasoo import garaysanayaa un classka loo yaqaano work. Afarta maadaama aan u yeedhay, tallaabada labaad ee aan raaci doono waxa weeyaan in aan imika aan filekeyga loo yaqaano sales.pdf in aan u diyaariyo in Excel sheet loo bedelo. Markaasaan ugu diyaariyo, waxaan u yeedhi doonaa library loo yaqaanay Tabular. Tabular function loo yaqaanaa jira loo yaqaana read pdf. Maxaa loo yaqaanaa read maxay? Pdf. Yacni file loo yaqaano filekeyga pdf kaa soo akhri baan leeyahay. Filekeygaas maaragtay pdf ka ee sales loo yaqaana isaga leeyahay soo akhri. Marka filekeyga magacii, filekeyga waxaa loo yaqaana baan leeyahay sales1.pdf, isaga soo akhri. Halkee laga soo akhrinaya? Maadaama uu hal page ba ka kooban yahay, halkaa page baan leeyahay soo akhrinaya, waaba hal page be. Marka waxaan leeyahay, ama waxaan leeyahay page one ka bilowba. Saa darteed waxaan leeyahay pages kala soo akhrinaya waa hal page, maadaama hal page kaliya ka kooban yahay. Halkee laga bilaabaya? Waxaan leeyahay pageka ugu horreeya oo indexkiisu yahay maxay? Zero. Haddii lasoo akhriyo waxaa loo baahan yahay variable lagu shubo. Variable loo yaqaanaan samaysananaa file. Variableka loo yaqaana file maxaa inoogu jira? Yaa ii sheegaya? Filekeenii sales.pdf oo lasoo akhriyey oo hal page, waa halka page lasoo akhriyey, iyadoo akhrista laga bilaabo pageka ugu horreyn index zero ah. Ugu dambeyn waxaan rabnaa filekeenii pdf ka ahaa oo noogu jira variableka loo yaqaana file in Excel sheet loo bedelo. Saa darteed waxaan leeyahay file baan leeyahay dot, maxaa loo bedelayaa? To Excel. To maxay? To Excel ayaa loo bedelayaa baan leeyahay. Magaca loo bixinayaana magacii hore ha noqdo, waa sales one dot, laakiin extensionka baan ka dhigi doonaa Excel sheet. Excel, XL ma qortay? SX. Waaba intaaba. Yacni labadaa code oo keliya ayaynu ugu bedelnayba waxeenii. Haddaad doontid library-gaaba aada uguma sii baahnin, library-gaas ma aragtaan, aada uguma sii baahnin. Ugu dambeynna waxaynu leenahay print, waxaad noo soo daabacday in codekeeni ku guuleysanay in kalisaynu ogaano ereyga loo yaqaana success inoo saar. Marka inta aan run garayn, waxaan arki doonaa filekeena loo yaqaana sales1.pdf in loo bedeli doono Excel sheet. Okay, run garee, terminalkan aan ku run garayno, u fiirsano. Okay, yar baynu sugi. Waad arkay muxuu inoo soo saaray? Success buu inoo saaray. Waxaan arki doonaa filekeenii sales1.pdf iyo loo bedelay Excel sheet oo waa adiga arkaya. So ma aragtaan? So markuu pdf kahana waa kaa, markuu pdf ka waa kaa, markuu Excel kahana waa kaa, adiga arkaya. Marka Excel haddaan imikana folderkeeni aan imano loo yaqaanay chapter 6, waxaan arki doonaa waa kaa isagoo Excel sheet loo bedelay. Marka Excel sheetkaagaad kusoo kicin karaysaa, waana wixeedii oo pdf keenii oo aynu bedelanay hadduu Alla idmo Excel sheet. Waxaan rajeynaya codeka aad iyo aad buu iskaga fududaa in la wada fahmay baan rajeynaya, adiga arkaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mar labaad iyo isku soo noqod wacan. Isla markaan videoga dhameeyey kabacdi ayaa waxaan xasuustay ama aan jeclaystayba, ma jiri karaysaa another nidaam kale oo aynagoo pdf file haysana inaan Excel u bedelno? Haa, waynu awoodnaa, waynu awoodnaa.
Oo casharkii qaybtii ka horreysay waxaan baranay inagoo PDF file haysana si aynu ugu bedelanaa Excel. Marka inagoo code ka adeegsana. Marka waxaan arkay in waqti dheer ay qaadanayso inuu ardaygu la soo dego computerkiisa, Java ku shubo, deetna afar library, deetna ku shubo, deetna afar library oo kale u yeedho. Bal nidaam kale ma u dhigi karaynaa oo ma adeegsan karaynaa library kale? Haa, wayna adeegsan karaynaa. Marka waxaan inaga dhili garee si kale ayay waa kana fududna. Nidaamka kale maanta waxaan u baahannahay hal library oo keliya in macnaa ina computerkaaga Java ku jirto uma baahnid. Isku shaqana wey inaad PDF u bedelatid Excel. Kamaba kasi badanoo inagoo PDF keena marna Excel baynu bedeli karna, marna wix loo yaqaana CSV aan hore soo barnay, loo yaqaano comma separated value. Marka waxaan u baahannahay maanta hal shay oo keliya aynu baahannahay ama laba shay baan dhaho. Ugu horeyn waxaan u baahannahay inaad soo install garaysatid library-gan loo yaqaano. Anigu igu jirta, laakiin horta hanu yeedhay. Library-gan waxaa loo yaqaanaa PDF Tabular API. Library-ga horta laazim wey inaad soo install garayso. Soo install garaysansaa, waxaad soo install garaysansaa sida tan codekaas oo insha Allah descriptionka isagana idin dhigi doono. Maaragtay commonka ayadoo sida library-ga loo yaqaana PDF tabular dot waxaan jeedaa PDF API soo install garaysatid, CMD daad iman doontaa, codeka maaragtay ama codeka linkigaa dheer baad insha Allah CMD gaaga ku qori doonta iyadoo ah pip install, deetana enter dheh. Marka inta tiraahdo library-ga loo yaqaano PDF tables ayaa lagu soo dejin doonaa. Marka insha Allah description idin dhigi doonaa. Taa markaad soo install garaysatid, waxaan u baahnaan doonaa API waxa loo yaqaana inaan soo samaysano, ama inaan winta website-ka qabno loo yaqaano PDF tables inaynu kasoo samaysano account. Dabeedna waxaanu kasoo helayna waxa loo yaqaano API ayaynu kasoo heli doonaa. API-gan hore ayaynu uga soo warranay. Markaasaynu samaysano PDF tables API, waxaan iman doonaa website-ka loo yaqaano pdftables.com aan iman doonaa. Account baynu ka samaysan doonaa. Account ka samaysan kabacdi aad login tiraadid, waxaad iman doontaa qaybtaadan loo yaqaano API kale. API markay timaado halka waxaad arki doontaa waxa loo yaqaano API lagu siiyo API key. Marka qof walba API gooniya ayuu leeyahay. Marka kaas ayaynu isticmaali doonaa. API-gu waxa weeyaan waa shayga ka mas'uulka ah in aynu PDF keenu bedelno Excel. Waa shayga madhow xiriirka, yacni wuxuu noqon karaya hadduu Alla idmo isku turjumi conversationkii weeyaan. Marka wali waxaan u baahannahay inaad computerkaagan ku install garaysatid command key markaan kuu sheegaya PDF tableski, sidoo kale PDF tableskana inaad API-ga aad ay tahay kun ka samaysa qaybta API-ga timaad. Inta haddaad ka dhamaysatid, inoo kaale Visual Studio Code-keen. Waxaan u baahannahay variable inoo, waxaan u baahannahay inaynu soo akhrisano maxay API keyga inaan soo akhrisano. Si aynu soo akhrisano, waxaynu u baahannahay inaynu yeedho library loo yaqaano PDF tables. Function loo yaqaana jira client. Functionka loo yaqaana client waa functionka ka mas'uulka inaan soo helno API keeni. Marka API keygii baa lagu weydiiyey. API keygii ayuun baad halkan kasoo kobiyeysanna, waa S2 ka bilowma ilaa inta. Qof walbaaba wuxuu leeyahay API khaas oo khaas. Marka halkaas ku paste garan doona. Marka API keyga ayaa la fahmay, waa isku turjumaha ama shayga inoo qabanay madhow PDF keena in Excel loo bedelo. Marka variable baynu ku kaydinaa. Variableka waxaynu u bixinaynaa conversation, magacu doonaad lahaan karaya, ama waxaad u bixisaa wax API key ba u bixi, magaca jirta u bixin karta API key. Okay, API key code u bixi, so magaca yaro qurxoon. Haddii API code kano maxaa tahay? Waa shayga ka mas'uulka maxaan ku sheegnay PDF keena Excel loo bedelo. Okay, haddaan halkaa taagannahay, waxaanu yeeri doonaa codekeeni loo yaqaano API.code. Waxaan leenahay filekeena maxaan rabnay in loo bedelo? Haddaan rabnay Excel loo bedelo, waxaan leenahay XLSX, maadaama PDF x waxaan rabnay Excel loo bedelo. Okay, fileka haddaba PDF kaaga ah ee Excel loo bedelay magacii waxaa loo yaqaanaa baan leenahay sales1.pdf, sales1.pdf. Haka filekaaga midhow maxaa loo bixin doonaa? Sales waxaa loo bixin doonaa baan leenahay, magacu doonaha loo bixiyo, laakiin waxaan leenahay sales loo bixiyo. Laba ha la iska jiro. Keena hore ee PDF ka ah extensionkiisa waad sheegaysaa oo .pdf waad leedahay, laakiin kaaga dambe ee loo bedelayo isaga extension uma baahno. Waa extensionkaagi marka hore lakasaad soo sheegtay. Maxaa dhici doona filkeena sales1.pdf ka halka inoo yaalla in Excel loo bedelo iyadoo loo bixinayo sales. Ugu dambeyn waxaan leenahay print. Waxaad noo soo daawadaa, waxay noo sheegeen inaan ku guuleysanay codekeena oo ah success. Dhag, maxaa dhici doona in filkeena saleska PDF ka loo bedeli doono Excel sheet. Okay, kanu fiirsan, maxaa lasoo daabacay? Success. Eg, markiiba maxaa loo bedelay? Excel sheet baa loo bedelay. Waad arkay marka dad furtid waa sala intiyo waad arkay Excel sheet ayaa loo bedelay.
Marka bal adba isla eego kan iyo kii hore keebaa fudud. Waxaan rajeynaya kana fududi, waayo waxaan u baahno laba shay: inaan librarygaa soo install garaysano, inagoo kusoo install garaysana codeka halkan aan descriptionka idin dhigay. Sidoo kalena waxaynu u baahanay in aynu websitekaas kasoo login garayno inagoo API keygeena u baahan. Sidoo kale waxaa su-aal ah, iminka waxaanu bedelnay Excel baynu bedelnay, ma bedeli kareen waxa loo yaqaana CSV, comma separated value, yacni halkan uu table ku jiro qoraaladeenu hakad qoraal ugu wada dhexeeyo keliya. Ha halkaasaan leenahay CSV. Okay, salesna ha loo bixiyaa leenahay. Dib aan run garayno, fiirsano. Marka hore PDF baan haysanay, mar Excel baa loo bedelay, haddana CSV isagoo waka waa isla tablekeeniyo, waa isla filekeeni PDF-ka oo loo bedelay CSV. Marka waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmat.